Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Garowe, halkaasi oo uu kulamo kula qaadanaya madaxda dowlad goboleedka Puntland. Wariyaheena Maxamed Muuse Tarsan ayaa warbixinta warkan Garowe inooga soo diray.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juxa oo kasoo kicitimay Gaalkacyo ayaa soo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana soo dhoweeyey qaybaha bulshada rayidka, mudanayaal ka tirsan labada gole ee Puntland, maamulka gobolka Nugaal iyo kan degmada Garowe. Socdaalka wasiir Juxa ee Puntland ayaa salka ku haya wada shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland iyo sidii xal waara looga gaari lahaa dagaalada soo noqnoqday ee Puntland iyo Galmudug horay ugu dhex maray magaalada Gaalkacyo. Duqa degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir oo wasiirka kusoo dhoweeyey magaalada Garowe ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin imaanshiyaha Garowe wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya.
Sababtuna waxa weeye, horaan u sheegay oo wasiirkii maaragtay ugu waxqabadka wanaagsanaa ee soo mara Puntland xilligii ay maaragtay dowladda ahayd. Sidaa darteed maantana isagoo wasiirkii arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ah inaannu soo dhoweyno.
Wasiirka arrimaha gudaha, horumarinta reer miyiga iyo dowladaha hoose Axmed Cusmaan Cilmi Axmed Karaash waxa uu sheegay in Puntland ay soo dhoweynayaan wafdi kasta oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayna la shaqeyn doonaan.
Cid walba oo federaalka iyo cid walba martiba caaday u leeyihiin inay sidaa u soo dhoweeyaan iyo si ka wanaagsanba. Waxaan leeyahay ku soo dhowow, aad iyo aadna waanu ugu faraxsannahay adiga iyo kuwa kaa waaweynaba hadday yimaadaan, sidaasaanu heegan ugu nahay inaanu ku soo dhoweyno. Waad mahadsan tahay.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juxa waxa uu sheegay inay wadajir u shaqeeyaan shacabka iyo Puntland si looga hortago cid kasta oo duulaan ku ah nabadda dalka, waxaana uu goobta ka sheegay inay Puntland imaan doonaan wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo uu horkacayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Madaxweynuhu waa soo socdaa, halkaa lagu iman doonaa, waxaana rajayn doonaa in meel si weyn oo aada u ballaaran halkaa looga soo dhoweyn doono. Sidii markii horeba aad ugu soo ballaanbaxdeen oo ugu dabaaldegteen markii dowladdan la magacaabay ama dowladdan la doortay, anugu aad baan gaar ahaan ugu faraxsanay inaan kusoo laabto mar kale halkan. Dowladda federaalkahina way soo socotaa. Waxaan jeclahay inaan idinla wadaago inaad ilaashataan amniga iyo wadajirkiina, amniga iyo wadajirkiina inaad ilaashataan. Khataro badan baa jira oo Soomaaliya oo dhan badan ka jira oo dhibad badan baa jira. Puntlandna markan gaar ahaan bay khatarahaas ay uga jiraan. Waxa keliya oo looga badbaadi karaana weligeedna looga badbaadi jiray marka waxyaalahaas ay yimaadaanna wadajirka shacabka iyo dowladda iyo dadkeeda ayay ahayd.
Wasiir Juxa ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana uu qayb ka ahaa dadaallo xal loogu raadinayo soo afjaridda colaadihii Gaalkacyo ku dhex maray Puntland iyo Galmudug, waxaana uu Garowe ku sugnaan doonaa maalmaha soo aadan, isagoona kulamo la qaadan doona madaxda ugu sarreysa Puntland iyo qaybaha bulshada. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Garowe.